إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, in sha Allah mowduuca muxaadarada caawa waxa uu ku saabsan yahay mowduuc hadda ka horna aan mar soo jeediyey, laakiin aan arkay ahamiyadiisa darteed inuu u baahan yahay in la soo celceliyo oo lagu celceliyo, maxaa yeelay liahamiyatihi iyo dadka sida ay ugu baahan yihiin. Ahamiyada mowduuca uu leeyahay iyo baahida aan u wada qabno dhammaantayada ayaa keentay inaan mar kale ku soo celiyo. Mowduucuna waxaa weeyaan, walaalayaal, salaamatu asadri wa ahamiyatuhu fi lislaam. Salaamatu asadr, yacni laabfiyoobida, yacni qofkii inay laabtiisu u fiyowdahay dadka muslimiinta ah, qalbigiisu inuu xaaran yahay, qalbigiisu inuu ka maran yahay xasadka, xiqdiga, xumaanta iyo waxa la midka ee dadka muslimiinta loo qaado. Walaalayaal, mowduucan isaga ah awalan waxaan u qaybin doonaa sida aan u soo jeedin doono hadduu alla yidhaahdo muqadima ama horudhac ku saabsan mowduuca ayaan ma aragtay ku bilaabi doonaa. Kadib waxaan ka hadli doonaa hadduu alla yidhaahdo fadlu salaamati asadr, laabfiyoobida ama qalbi fiicnaanta ama qalbi fiyoobida fadliga ay leedahay ayaan ku xijin doonaa hadduu alla yidhaahdo, fadligeeda ayaan ku xijin doonaa. Kadibna waxaan ma aragtay ka hadli doonaa namaadij ama tusaalooyin dadkii quluubtoodii ay saafiga ahayd ama quluubtoodii nadiifka ahayd ee aan rabno inaan ku dayanno siday u dhaqmeen iyo duruusta aan ka baranayno. Kadibna waxaan ku soo gebagabayn doonaa hadduu alla yidhaahdo yacni sida looga badbaadi karo salaamatu sadr, yacni waxaan leeyahay sida lagu heli karo salaamatu sadr, salaamatu sadri sida lagu heli karo ayaan ma aragtay hadduu alla yidhaahdo aan ku soo gebagabayn doono hadduu ilaah yidhaahdo, ama wasaa'isha ama waxa qofka ugu kaalmeeyay inay qalbigiisu uu nadiif noqdo ayaan ma aragtay kusoo gebagabayn doonaa hadduu alla yidhaahdo. Walaalayaal, diinteenna islaamka waxay aad iyo aad inoogu guubaabisay inay dadku midoobaan oy quluubtooda isu saafi ahaato oo ay isjeclaadaan oy ku walaaloobaan iimaanka, walaalnimadooduna ay ku dhisnaato jacayl Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintoodii ay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Aali Cimraan: Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, war mu'miniinay, wactasimuu bixabli illaah. Haddaad mu'miniin tihiin, haddaad muslimiin dhabaad tihiin, xariggii Ilaahay wada qabsada, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada qabsada. Yacni dhammaan xaal aad tihiin, dhammaantiinna kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala wada qabsada oo yacni fahma oo ku dhaqma oo isku xukuma, oo ha noqdo midka idinkala saara, midkaad u noqotaan ha noqdo. Walaa tafaraquu buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala, ha kala tegina, tafaruq iska ilaaliya, inaad kala tagtagtaan oo aad col iyo yani muxuu ahaa dad kala tegay oo dhabarka isu jeediya aad noqotaan, iska ilaaliya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad xasuusataan nicmada Ilaahay korkiinni uu yeelay, id kuntum acdaa'an, yacni waqti aad ahaydeen kuwo col isu ah, oo faallafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinna isu keenay. Marka aayadaha aayaadkaas waxay ka hadlayaan, ay ku soo degeen yacni Aws iyo Khasraj, oo laba qabiilo oo nimankii la odhan jiray Ansaar ee Madiino deganaa, oo jaahiligoodii intuusan islaamku u imaan labadaa qabiil ay ahaayeen laba qabiilo oo isbaabi'in jiray, col isu ahaa, qabyaalad isu leyn jiray, ilaa la yidhahdo dagaallada qaarkood 40 sanay socon jireen. Yacni dilkii iyo nacaybkii iyo yacni muxuu ahaa yacni cadaawadii ay isu qabeen waxaa dhalaaliyey iimaankii iyo diintiibaa dhalaalisay, oo waxay noqdeen dad isku dhalaalay oo isjeclaaday oo walaalo noqday, ku walaaloobay diinta Ilaahi subxana wa tacaala. Yacni markii ay muddo yacni siniina oo aan dhammaanaynin cadaawaddoodu ay yani ay taagneed, oo ilmaha markaa dhasha marka uu baaluqo horay dagaalku uu ka geli jiray, saasoo kale. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waxaad ku taagnaydeen oo ma aragtay aad ku hooban lahaydeen, yacni naar baad yani qarka u saarnaydeen ood inaad ku daadataan kufrigaad ku jirteen iyo sidaad yacni cadaawada isu qabteen iyo diin la'aantiinni, laakiin Allah idinka badbaadiyey oo nicmadii iimaanka quluubtiinni geliyey oo idinka dhigay dad walaalo oo isjecel oo u midoobay, yacni muxuu ahaa Ilaahay dartii u midoobay. Marka yacni waxaa weye islaamku wuxuu inoogu yeerayaa inaan midowno, balse nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu gallad sheeganayaa inuu ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ayiiday nebigiisa gargaarkiisa iyo dad mu'miniin oo isjecel. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi alardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa midka kugu xoojiyey gargaarkiisa ha iyo dad mu'miniina Ilaahay kugu xoojiyey. Ilaahay dadka mu'miniinta ee diinta u gargaara Ilaahay waa kuwa kugu xoojiyey iyaga. Ilaahay baana quluubtooda isu soo dumay oo walaalo ka dhigay oo dad isu hiiliya oo isjecel oo cadowgoodii meel uga soo wada jeeda ka dhigay. Ee waxaan leeyahay, haddii adiga aad maa fi lardi jamiican, wax adduunka yaallo oo yani hanti ah aad bixiso inaad quluubtooda isu keento, isuma keeni kartid. Isjacaylka iyo quluubta isu soo dumanta oo dadku qalbigooda isu saafi noqdo wax lacag lagu heli kara maaha. Dad baa waxay moodayaan kan laaluushsi, kan $1000 si, kan hala sasabo kada, in dadku ay isugu imaanayaan, ay quluubtooda isku jeclaanayso. Yacni waxay markaasu waxaa isugu imaanayaan waxay noqonaysaa adduunyadooda iyo danahooda gaarka ah. Markii midkood uu waayo, seeftiisii buu qaadanaya, yacni xabaddiisii buu qaadanaya, way isdilayaan.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta ama muminiinta wuxuu ku sheegay inay quluubtoodu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo dumay oo cid isu soo dumi kartaa ayna jirin wey. Haddaba si yacni ay u faafto isjacaylka iyo isu soo dumnaanta laisu soo dumo dadka mu'miniinta ah, yacni waxaan shaki lahayn in loo baahan yahay salaamatu sadri, dadka quluubtooda inay saafi isu tahay, oo dadka quluubtoodu inay ka maran tahay yacni muxuu ahaa xasadka iyo uurxumada iyo nacaybka yacni ku dhisan in qofka lagu naco yacni jinsigiisa ama lagu naco yani muxuu ahaa yani waxay doontaba ha ahaato, yani muxuu qabiilkiisa ama xisbigiisa ama wixii la mid ah, oo yacni nacaybkaas uusan ahayn yacni mid ku yimid yacni qofkan Ilaahay buu col leeyahay oo diintiisu nacib yahay uusan ahayne, qofkan waxaan ku nacayaa maxaa yeelay jamaacadaydii ma aha ama kooxdaydii ma aha ama qabiiladaydii ma aha in lagu naco. Arrintaasi dhibaatada ay leedahay ayaa marka arrintu yani aan arki doonaa. Haddaba marka in arrintan laga hadlo, walaalayaal, aad iyo aad bay muhiim u tahay oo dadkana la xasuusiyo, maxaa yeelay dadku in fara badan waxay ku mashquuleen waxyaabaha muuqaalka koray ku mashquuleen, waxyaabaha dhaldhalaalka kore. Dad baa la midaynayaa, muxuu ahaa, dad baa laisu keenayaa, yani muxuu ahaa, hadduu Alle kuu roon yahay, iyo dadka muuqaalkoodii kore, yani sidii loo qof walba u hagaajin lahaa, dharkiisa u nadiifsan lahaa, madharkiisa khaarijiga u nadiifin lahaa, iyadoo quluubtiina ay wasakhaysan tahay, quluubtii ay muxuu ahaa ay baaba'san tahay, quluubtii ay u baahan tahay nadaafad iyo in la hagaajiyo ama muxuu ahaa in yani hadduu Alle kuu roon yahay la nadiifiyo. Baaraka Allahu fiikum. Telefoonada la xiro intuu darsiga noo socdo, qof walba telefonkaaga xir. Jazaakum Allahu khayran. Marka walaalayaal, waxa weeye in dadka marka yani ay iloobeen quluubtooda inay nadiifiyaan, taasuna waxay keenaysaa inay dhibaato weyn oo runtii yacni dadkii soo gaarta, keli keli ahaan ha noqoto ama mujtamac ahaanba ma aragtay ha noqoto, inay maarata arrintaasu ay keenayso in yani dhibaato ay ku timaado, inay dhibaato ay ku timaado inay keenayso. Marka walaalayaal, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray badbaadada maalinta qiyaamo la badbaado quluubta oo nadiif laga dhigo, quluubta oo la saafi yeelo. Qaala tacaala fii suurati alshucaraa: yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, ayuu yidhi Alla subxana wa tacaala. Maalinka uusan anfici doonin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinka uusan waxba tari doonin maal iyo caruur ay waxba tari doonin, ilaa qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi nadiifa mooyaane. Saasuu Alla subxana wa tacala uu yidhi. Waxaan hadda dadku ku daalayo ee maalka ah ee wakhtigiisao dhan uu geliyey, carruurtan lagu daalayo, ayna waxba ku tari doonin, garabkaaga istaagi doonin, dhibta ku haysata ayna waxba kaaga tari doonin, maalkaaga aadan isku furan karin, waxna uusan kuu tari doonin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka intaas marka muqadimada aan ka soo baxo, waxaan usoo gudbaya marka alasbaab addaaciyati can alxadiidi fi hada almowduuc. Maxay tahay sababta keentay mowduucan oo kale in laga hadlo ama bulshada ma aragtay lagu baraarujiyo? Waxa weeyaan way fara badan yihiin asbaabuhu, asbaabuhu way fara badan yihiin, laakiin qaar ka mid ah ayaan maalan tilmaamaya. Awalan waxa weeye dacfu silati billahi tacaala sababa mubaasharatan fi sayطarati alahwaa waashubahaati cala alquluub wamudcaatun liimtilaa'i alquluubi gaydan waxiqdan cala alaakhariin. Yacni dadka xiriirkii ay la lahaayeen Allihii abuuray iyo xiriirkii kala dhexay khaaliqoodii oo daciifay, wuxuu keenay uu sabab u noqday dadkii inay hawadoodii raacaan, inay shubahaad raacaan, taasoo quluubtoodii ay ka buuxsantay kayd, xumaan iyo xasad iyo inaysan qofka qofka kale khayrka la rabin. Maxaa yeelay quluubta markay daciifto, qof waxaa imaanayso inay maarata anaaniye wax la yidhaahdo, oo qofku wax walbaba inuu isaga isla rabo oo dadka waxa kale uusan la rabin, balse dadka kale hadday wax helaan inuu qalbigiisu uu ka dareemayo ciriiri iyo xasad dadkii wixii maaragtay yani Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu siiyey.
Sababka labaad waxaa weeye aljahlu bifadli salaamati asadri wa khutuurati cadami salaamatihi, wa hada min qilati alcilmi alsharciy. Jahliga ay dadku jaahilka ka yihiin fadliga uu leeyahay qalbiga oo la nadiifiyo, qalbiga oo la saafi yeelo, quluubta oo la xaaro, fadliga ay leedahay iyo khatarta ay leedahay qalbiga oo yacni wasakhooba ama qalbiga oo uu ka buuxsamo xasad iyo xiqdi iyo nacayb iyo muxuu ahaa dhib dadka muslimiinta la dhibo, qalbiga uu ka buuxsamo, arrintaasi khatarta ay leedahay aan la ogeyn. Taasuna waxaa ugu wacan cilmigii sharciga oo dadku ay ku yaraanayo. Waxaad u jeedaan dadku inaynan rabin inay u soo fadhiistaan cilmiga sharciga, inay dhegaystaan kitaabka Ilaahay, inay dhegaystaan yacni sunnada Nabiga, inay dhegaystaan, yacni inaynan rabin, yacni ay ka cararayaan. Yacni waad garanaysaan marka hadda la yidhaahdo darsi yani idinka diintiinni aad ka faa'iidaysanaysaan baa jira, warkaalayoo dhegaysta oo ka faa'iidaysta, ma garatay? Ayaa waxaa arkaysaa shan qof, lix qof, toddoba qof, 10 qof baa soo fadhiisanaysa. Aawo mujtamac intiisa kale? Aawo dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray inuu cibaadadiisu u abuuray? Aaway dadkii muslimiinta ee janno rabay inay galaan? Ma jannada waxaa lagu gelayaa qofka inuu diinta Ilaahay bannaanka ka maro oo uusan baranin oo uusan ku dhaqmin oo uusan akhriyin oo uusan dhaqan gelinin oo siduu rabo iska yeelo, jannadana meesha fiican uu ka galo? Sidaas waxaad arkaysaa inay khilaafsan tahay dariiqii loo mari lahaa badbaadada iyo liibaanta iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa yacni fadliga uu leeyahay jaahil bay dadku ka yihiin oo aqoon uma laha. Waan tilmaami doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sababka saddexaad waxaa weeye yacni ma aragtay dacfu الصilati waltaraabudi bayna almuslimiin cala asaasin matiinin min alxubi fi illah wa caqiidati almuwaalaati walmucaadaat. Xiriirka ka dhexeeya muslimiinta oo aad u daciifa, xiriirka ka dhexeeya dadka muslimiinta ee la rabay inuu asaas u noqdo oo uu ku taagnaado jacayl Ilaahay la jecel yahay, rasuulkiisa la jecel yahay, diinta la jecel yahay, kaasoo macnihiisu uu yahay in la tarjumayo waxaa la yidhahdo caqiidat alwalaa'i waalbaraa. Yaan jeclaadaa, yaan u gargaaraa, yaan u hiiliyaa, yaan nacaayoon iska fogeeyaa, yaan col u noqdaa, oo yidhi dadkii muslimiintu aynu u caddayn, oo laga yaabo qofkii muslimiinka, qofkii muslimka ahaa ku kaloo walaalkiisaoo muslima inuu dadkoo dhan ugu necab yahay, oo laga yaabo xataa dad badanoo gaala inuu ka necab yahay, inuu ka necab yahay, dad badanoo gaala uuna jecel yahay. Taas waxay ku tusaysaa yacni ummadda siday quluubtooda ay uga fogaatay caqiidat alwalaa'i waalbaraa, caqiidadii ahayd qofka haddii Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay iyo wixii xiriirkiisa mara iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ayuu jeclaadaa iyo ciddii u gargaaraysa ee ku lug leh. Taasuna waxaad arkaysaa inay keentay qofka marka inuu dad badanoo walaalihiisoo muslimiina u naco, balse waxaa dhacda dad qaarkooda muslimiin sheeganaya inay ugu necab yihiin dadka multasimiinta ee diinta ku dhaqma, ay dacaayadaynayaan, ay ku sheegayaan alfaad foolxun, gardheerayaashii kuwii muxuu yani qamiisyada gaabnaa, gabdhihii maalan yani xijaabkoodiiba wax laga sheegayaa, muxuu ahaa kuwii teendhada watay, wahaakada istihzaa bidiin illah. Diintii Ilaahay baa lagu jeesjeesayaa iyadoon aqoon loo lahayn. Jeesjeeskaasu qofka meesha uu gaarsiin karo inuu xataa kufri ku ridi karo. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya niman munaafiqiina oo dadkii saxaabada caay oo wax ka sheegay oo ma aragtay yacni dad quraa ah oo xufaada oo saxaabadii ah bay waxay ka sheegeen oo waxay ku tilmaameen inay dad hunguri weyn yihiin oo ma aragtay aan waxba wax matarayaala yihiin. Hadal bay yidhaahdeen. Hadalkii baa Nebiga calayhi salatu salaam loo sheegay. Markaasuu Nebiga calayhi salatu markuu weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, waan iska cayaaraynayo safarka jidka, maadaama safarka lagu jiray sheekadaan isku dhaafinaynay, yani waxaan maaragtay socodka iyo sheekada iyo maaragtay ayaan yani isku ilowsiinayna yani daalka." Markaasuu yidhi yani: "Qul abillaahi wa aayaatihi," waxaad ku tidhahdaa baa la Nebiga alayh salatu salaam, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisii miyaad ku jeesjeesaysaan?
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina idinka oo yacni gaaloobay markaad yani muxuu ahaa Ilaahay rumaysan kadib. Waad gaalowdeen balle, diintii baad ka baxdeen. Marba haddaad usoo dhacdeen Ilaahay iyo diintiisii iyo yani mu'miniintii Ilaahay diintiisii ku dhaqmaysa inaad ku jeesjeestaan. Marka arrinkaas waxaad arkaysaa dacfu asilati waltaraabut bayna almuslimiin oo asaaskiisuna caqiidada ah markii uu daciifay, waxaa bilaabatay inay muslimiintii dhexdooda ay dadka qaarkood isu nacaan oo iyagii isdilaan oo yani iscayrsadaan oo cadow isu soo kaxaystaan, cadow isu soo kaxaystaan, oo cadowga kan kale uu leeyahay walaalkeen wey, dariskeen wey, kii kaleo walaalkiisa muslimka ahana uu leeyahay cadowgeyga wey. Arrimahaasoo kale runtii waxay tusaysaa, ma aragtay, inay aad iyo aad ay ugu baahantahay dadka in yani quluubtoodu inay ka saafiyaan arrimahaas muhiimadda ay leedahay la tusaaleeyo. Tan afraad waxa weeye asbaabaha alxasaasiyatu almufrita fi tafsiiri alumuuri wa xamliha calaa gayri maxmaliha. Yacni waxyaabaha uurxumida keena waxaa ka mid ah oo qofka walaalka ah muslimka inaad uurxumo u qaaddo waxaa ka mid ah in yacni dadka qaarkood waxay qabaan xasaasiya mufrida wax la yidhahdo, yacni aad bay dareenkoodu wuxuu u yahay sensitive. Wax yar haddii maalan uu maqlo wuxuu u fasirayaa balaayo, wax weynaaday iyo maaragtay hebel baa sidaa yidhi haddii la yidhaahdo, wuxuu ula jeeday inuu annaga igu baabi'iyo, inuu reerkayga ku baabi'iyo, inuu annaga una necab yahay, saasuu ula jeeday. Tafsiir wuxuu u samaynaya isaga uu maaragtay yani uu meersanayo, yani intii yarada ka hadalkii ahaa buu balballaarinayaa, shaydaanka balaayo u sheegayo. Marka xasaasiyadaas mufridada ee aan loo baahnayn ina adiga tafsiirkaasi shaydaanku uu ku meerinayo aad ku fasirto, waxay keenaysaa dadkii quluubtoodii inay maxay isnacaan oo isu saafi noqon weyso, oo ay markaasi karaahiye iyo xiqdi iyo xumaan ay dhex marto ayaa xaqiiqo noqonaysa wey. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, xubu shuhrati waalduhuur, yacni dadka qaarkoodoo jecel inay daa'iman ayaga muuqdaan, inay ayagu maaragtay la arko, inay ayagu dadku maaragtay u istaagaan, in ayaga madax laga dhigo, saasoo kale mar meel walba inay ka muuqdaan bay rabaan. Marka hadday arkaan cid kaloo la tartanta ama qof kaloo meeshii ka soo baxay, waxay u qaadayaan maxay? Nacayb. Iyo muxuu ku nacay? Maxaa yeelay meeshii isaga uu rabay qof kaloo kula tartami kara ama ehel u ah ayaa soo baxay, intaa keliya buu ku nacaya. Taasu ma sabab laisku nacaa oo qof kuu bannaanaysa inaad xasado, aad xiqdi u qaaddo oo aad uurka u geliso muxuu aha xumaan, iyo inaad maaragtay xataa mararka qaarkood ay dhici karto dadka qaarkood inayba ku fekeraan arrimo waaweyn inay maaragtay ku tallaabsadaan oo ah qofkaasi inay dhibaateeyaan amaba xataa yani naftiisi xataa halis ay geliyaan ama laga yaabo inay kaga takhallusaan. Waxaa ka mid oo kale altacasubu, yani waxa la yidhahda tacasubka. Waxa la yidhahda tacasubku waxa weeye qofka wax inuu ma aragtay ku mamanaado ama u hiiliyo. Tacasubku wuxuu noqon karaa maalan qof yani muxuu ah waxa hadda waddankeena ka jiro oo kale altacasub alqabali, tacasubka loo tacasubo qabyaaladda. Qof baa waxaa weeyaan qofkii qabiilkiisa ah unbaa yani uu jecel yahay. Dadku wuxuu ku jeclaadaa inuu maalan qabiilkiisa uu yahay ama tolkiisa uu yahay, wixii ka soo haray qaymo uguma fadhiyaan. Xataa hadduu yahay min yani dadka ugu taqwada badan ama dadka ugu fiican oo diinta Ilaahay yani ugu fiican hadduu yahay, danka ma leh. Kan qabiilkiisi ana dadka kan ugu faajirsan hadduu yahay waa difaacaya oo maaragtay waa soo dhoweynaya. Sidoo kale waxaa la mid ah waxaan xisbiyada ah ama qofkan aniga ururkaygu ka tirsan yahay, hadduu ururkayga ka tirsan yahay waa saxsan yahay, dadka kale ururada kale ka tirsanna way khaldan yihiin. Waxaa la mid ah matala atacasub almadhabi, madhabkayga unbaa saxa, madhabka dadka kalena way khaldan yihiin. Marka dadka in loo garsoori waayo oo adiga iyo intii ku raacday iyo adiga iyo intaad jeceshahay keliya in laga dhigo dadka toosan oo ayaga ma aragtay yani xaqa ku taagan, oo yani taasuna waxay keenaysaa xiqdi bay abuuraysaa, iyo inaad adiga xiqdigaagu asaas u noqdo dadka adiga inta adiga aad ka rabto ama adiga aad kugu xisbiga ah ama kugu qabiilka ah ama kugu muxuu ururka ah ama kugu madhabka ah inaad jeclaato, wixii ka soo harayna aad nacdo, walow haba noqdo qof mu'min ah oo Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, diinta ku dhaqmay baa noqdeen. Taasina waxaad arkaysaa khutuurada ay leedahay, Khatarta ay leedahay iyo diinta qofka u leedahay baad garanaysaa. Maxaa yeelay, waxaa laga yaabaa mid in adeerka ah oo qabiilkaagii ah oo gaala inaad ka jeclaato ku kaloon qabiilkaagii ahayn oo, ma aragtay, yacni mu'mina, Ilaahay jecel, diintiisa jecel, diintiisa u gargaaro. Taasuna waxay keenaysaa marka khutuuro ay leedahay, sabab u baahan in laga hadlo. Tan ugu dambaysa waxa weeye, yani in yani sababka in laga hadlo oo yani keenaysa waxa weeye, Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiray badbaadada maalinta qiyaamo la badbaadi doono qalbi nadiifa. Subxaana Allahi alcadiim. Walaalayaalo, bal u fiirsada: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Maalinta qiyaamo yacni waa maalin uusan waxba taraynin maal. Dadka shan shaqaa laga shaqeeya, afar shaqaa laga shaqeeya, habeen iyo maalin waxaa laga fikiraa sidii xoolo loo aruurin lahaa. Maalkaasu waxba ku tari maayo haddaad naar gasho, yacni intaad la baxdo lagaa soo saari maayo naartii. Adduunkan hadda haddii lagu xabiso, waxaa jira xabsiye la gadan karo iyo looyaro la qabsan karo, lacag badan intii lagu bixiyo laga yaabo waxyaabihii khaladka aad gashay ama dembigaaga in yani si uun maaragtay lagaaga, yani muxuu ahaa, lagaaga soo saaro. Laakiin meeshaas yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, owlaaddaadina waxba kuma tari karto. Maxaa wax ku tari kara marka? Walaalayaal, u fiirsada maalinkaas, waana laga yaabaa inuu berriba noo noqdo. Ha casaa yani waxa Ilahi subxaana wa tacaala: yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, yas'aluunaka can asaacati, yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, qul in yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha fima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha, yas'aluka annaasu can asaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wama yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Maxaa ku ogeysay saacaddu inay dhowdahay? Marka maalinkan dhow oo qiyaamo oo maalin walbaba laguu sheegayo hebelkii aad taqaanay waa dhintay, yani hebelkii aad taqaanay waa dhintay, walaalkaa waa dhintay, eedadaa waa dhimatay, hooye waa dhimatay, aabbo waa dhintay, oo aan u jeedno dadku inay maalin walbaba dhimanayaan, adigana wakhtigaagu uu soo dhow yahay, maxaad ugu tala gashay? Ilaahayna wuxuu leeyahay maalinkaas wax wax taraaya ma jiro, maal wax ma taro, xoolana wax ma taro. Waxaa wax taraaya qalbi nadiifa qofkii la yimaado, qalbi nadiifa qofkii la yimaado, ka nadiifa shirki, ka nadiifa kufri, ka nadiifa nifaaq, ka nadiifa xasad, ka nadiifa uurxumo iyo xiqdi iyo nacayb muslimiinta la naco. Qalbiga noocaasoo kale ma ku haynaa halkan? Waxaan rajaynayaa waxa aan sheegayn inay iska noqonin wax layska sheeg sheegayo, oo caawa darsiga aan qaadanno inaan bal nafteenni aan dib intaan u muraajacayno ayna noo noqoto mid aan wax ku qaadanno oo nafta nolosheenna wax ka beddesho inay noqoto ayaan rajaynayaa. Wa ilaa, walaalayaal, sheegidda laguu sheegayo xujo lagugu ogin bay kugu noqonaysaa. Haddii wixii laguu sheego waxna ayna ka beddelin, qalbigaaga siduu iska yahay, dadkii naceebka aad necbeed, dad muslimiina naceebkii aad uurka ugu hayso, yacni balse lugooyadooda aad kusii fakerayso, wax yani wax faa'iido aad leedahay ma jirto. Maxaa yeelay qalbiga saliimka ah maalinkaas qofkii la yimaada ayuunbaa nabadgelayay, buu yidhi muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama asbaabahaasu ay yihiin asbaabo iyo kuwo kaloo badan, asbaabo keenaya in laga hadlo qalbiga saliimka ahamiyadiisa, ayaan mowduucaasi keentay inaan, ma aragtay, bulshada lagala hadlo. Bulshadana marba waxa ugu daran ee cudurradeedii ah ee dhibaataynaya diintooda ee baabi'inaya aakhiradooda in looga digo oo loo yani loo sii caddeeyo ayaa muhiimaddu ay tahay. Intaa waxaan uga sii gudbayaa marka, walaalayaal, fadlu salaamati asadri wa mansilatuha cinda Allah. Qalbiga nadiifka ah iyo qalbiga fayow iyo qalbigaaga inaad ka nadiifiso yacni gaalnimo, kufri, munaafiqnimo, xasad, xumaan, nacayb dadka la naco, fadliga ay leedahay ayaan, ma aragtay, tilmaami doonaa. Fadligeedu waxaa ka mid ah qofkaagan horta Ilaahay qalbi nadiifa uu siiyeyow bishaarayso, waxaad ka mid tahay daduu Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay doortay. Haddii adiga quluubta qalbigaaga uu saafi yahay oo dadka aad iska cafiso oo qalbigaaga mar walbo aad nadiifiso oo aadan ahayn qofka qalbiga uun xumaan yani ku haya ee dadka naca ama dadka dhibaatadooda uun ku fekera, waxaad ku bishaaraysataa inaad tahay qof Ka mid ah dadki Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Afdalu nnaasi kullu makhmuumi alqalbi saduuqu llisaan. Qaaluu: ya rasuula Allah, saduuqu llisaani nacrifuh, fama makhmuumu alqalb? Qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: altaqiyu alnaqiy, laa isma fiihi walaa bagyi walaa gilla walaa xasad. Xadiidkan Imaam Almundiri ayaa wuxuu ku soo saaray fi targhiib watarhiib, Sheekh Alalbanina wuxuu ku saxiix yeelay silsiladiisa Silsilat alaxaadiis asaxiixa. Marka walaalayaal, xadiidkaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu fiican buu yidhi kullu makhmuumi alqalb, qof kastoo qalbigiisii uu nadiif yahay, saduuqu lisaan, carabkiisana uu run sheeg badan yahay. Qofka carabkiisana runta sheego, qalbigiisana nadiifku u yahay, dadka kaasa u fiican buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kelimada makhmuumu lqalbi saxaabada ayay garan waayeen. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Allow, waan fahamnay, waan garanaynaa saduuqu lisaan, ee famaa makhmuumu lqalb? Makhmuumu lqalbi waa maxay? Qofka makhmuumu lqalbiga maxaa loola jeedaa? Nebigu wuxuu yidhi: annaqiyu taqiy, qofka nadiifka ah qalbigiisa ka nadiifiya xasadka iyo uurxumada iyo nacaybka iyo kufriga iyo munaafiqnimada, qalbigiisa saafi yeela, oo haddana qalbiga saas yani oo laa ithma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasad. Waa kaa naqaawadii, waa kaa nadaafadii qalbiga. Waxa weeye xasad kuma jiro, cadawnimo kuma jirto, yacni dulmi kuma jiro qalbigiisa. Kaabaa dadku u fiican buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, sidoo kale salaamatu sadri, walaalayaal, qalbi fiyoobidu sababun min acdami asbaabi gufraani dunuub. Qalbiga oo la nadiifiyo oo dadka laiska cafiyo oo qalbigaaga uu noqdo mid nadiifa oo muslimiintoo dhan yani muxuu ahaa yani iska cafiya, waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa, dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Weli asbaabaha ugu waaweyn ee dembiga lagu dhaafo ayay ka mid tahay. Xadiid uu warinayo Abu Hurayra radi allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowmu اlاثnayn wa yowmu alkhamiis, fayugfaru likuli cabdin laa yushriku bihi shayئa ila rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu: unduruu haadayni xataa yasطalixaa, unduruu haadayni xataa yasطalixaa, unduruu haadayni xataa yasطalixa. Akhrajahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidkaasi soo saaray keyrkiiba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas wuxuu leeyahay: albaabada jannadaa la furaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Albaabada jannadaa la furaa, markaasaa loo dhaafaa dembiga qof kasta oo Ilaahay aan u shariig yeelin oo yacni towxiidkiisu uu fiicnaaday, dembigiisa loo dhaafaa, ilaa qof mooyaane aan dembigiisa loo dhaafaynin, isaga iyo walaalkii ama gabadhii iyada iyo walaasheed muslimaddaa uu qalbigoodu uu shaxnaa uu yahay, yacni xumaan ay dhex taallo. Ilaa laba qofoo qalbigood isu xun yahay mooyaane, wixii aan Ilaahay u shariig yeelin oo qalbigooduna uu nadiifka yahay, kuwaasi dembigoodii waa loo dhaafaa maalin walbo Isniina iyo maalin walbo Khamiisa. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhaahdaa yacni malaa'igta: unduruu haadayni xataa yasطalixaa, unduruu haadayni xataa yasطalixa. Kuwanu u kaadiya, yacni macnaha ajrigii loo qori lahaa iyo dembi dhaafkii ma aragtay ay heli lahaayeen. Dabcan Ilaahay baa dembiga u dhaafee, ama ajrigii ay ka heli lahaayeen arrintaasi qalbi saafinimada ma hayaan. Waxaa leeyahay kuwan suga ilaa ay heshiiyaan, ilaa ay heshiiyaan suga ayaa la leeyahay. Waxaa la yaab leh inaad ku arkaysa dadka qaarkood oo qof buu maalan ay dagaalamayaan ama wax dhex maraya, markaasuu leeyahay: weligay cafin maayo, weligay cafin maayo, aan ku dhinto haddaan doono, iska cafin maayo, saasoo kale. Marka waxaad arkaysaa marka qofkaasi khayrkaas faraha badan inuu naftiisa uu ma aragtay dhaafinayo ayaa marka halkaa ka muuqata wey. Tan kale waxaa weeyaan, walaalayaal, fadliga salaamatu sadr. Salaamatu sadri Ariiqun ila aljanna. Ya subxaana Allah, ariiqun ila aljanna. Janno ma rabtaa? Dariiqeedu waxaa weeyaan salaamatu sadr, qalbiga oo saliim laga dhigo, qalbiga oo la nadiifiyo. Jirka soo lama mayro? Ha, waa la dhaqaa, saabuun baa lagu qubaystaa, timaha shaam baad ku dhaqdaa, dharkaaga maalin walba waa la nadiifiyaa, adoo dhan waa dhalaalaysaa markaad dadka dhex marayso. Laakiin quluubtii maxaa ku dhacay? Quluubtu waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo, quluubtiina in la nadiifiyo u baahan yihiin. Haddaan la nadiifinin oo wasakhdii ay isdul fuusho oo qofku sida uu ku dhinto, ayib, qofkan qalbigiisu nadiif ahayn maxaa la yidhi? Yani ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahi subxana wa tacaala maalinta maal yani iyo yani owlaadba waxaanay taraynin ilaa qofkii qalbigiisa saliimka uu yahay mooyaane. Marka qofka qalbigiisu uu nadiifka yahay, taasi waxay keenaysaa inay noqoto sabab jannada lagu galo. Yani xadiid Imaam Bukhaari soo saaray, Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: awalu zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamari leylata albadr. Kooxda ugu horraysa ee jannada gelaysa waxaa weeyaan waxay ku imaanayaan sidii dayaxii oo kale ayagoo u ifaaya, ha, dayax habeen 14aad oo kale ah. Dadkaasi marka jannada ay gelayaan ugu horreeyey maxay ku galeen? Waxay ku galeen la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaguda, quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Yacni khilaaf dhexdooda kama dhexeeyo, caro iyo isnacayb quluubtooda kama dhexayso, quluubtoodu calaa qalbi rajulin waaxid. Waxaad mooddaa inay isku mid tahay, yacni qalbi xasada ama qalbi xun ku arki maysid. Quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa sha Allah. Yacni maxay ku galeen oy ku noqdeen fawjkii ama zumradii ugu horraysa oo jannada gasha? Waxay ku noqdeen quluubtoodii oo saafi ah, nadiifa. Yani wax sahlan maaha. Awalan waa nicma ilaahiya oo Ilaahay qofkuu doono uu ku gallad sheega, yani muxuu aha, uu siinayo, ugu naxariisanayo. Laakiin waxaa laga rabaa insha Allah si yani markaan gaarno cilaajka ayaan sheegi doonaaye, yani maadaama ahamiyadaas uu leeyahay, sidii lagu heli lahaa inaan bal ku dadaalno qalbiga saliimka ah wey. Sidoo kale qisadii Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu, yani maarata imaam xadiidkaasu yani ma aragtay Almundirina fi targhiib watarhiib buu ku soo saaray, isnaaduhuna calaa sharti Albukhaariy wa Muslim weeye. Camr ibnu Caas radia allahu canhu oo saxaabi weyn ahaa ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: maalin annagoo la fadhina nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu nagu yidhi: yatlucu calaykum alaana rajulu min ahli aljanna. Waxaa idinku soo bixi doona hadda iyadoo masaajidka nebiga la fadhiyo, waxaa idin imaan doona nin ka mid ah dadka ahlu jannada ah ayaa hadda soo geli doona, albaabkaasuu ka soo geli doonaa buu yidhi. Dadkii aad baa loo dhowray. Subxaana Allah, saxaabada markii janno la sheego iyo qof ahlu janno ah la arki doonaa aad bay u xiisaynayeen. Maxaa yeelay yacni ujeeddadoodo dhanba waxay ahayd inay Ilaahay raalligeliyaan oo jannadaasi ay gaaraan. Marka qof ahlu jannaha albaabka ka soo geli doona markii la yidhi, talow yuu noqon doonaa baa la yidhi. Waxaa ka soo galay albaabkii, nin baa ka soo galay. Ninkii baa loo fiirsaday. Yacni markii nabigii uu soo galay meeshii buu fadhiistay. Haddana maalinkii labaad iyadoo xalqadii la fadhiyo ayaa wuxuu yidhi, riwaayaadka qaar waxay leeyihiin nin markaasi soo weysaystay oo weysadii garkiis ay ka tif yani ay ka tifqaysaa ka soo galay albaabka. Camr ibnu Caas aad buu u fiiriyey, ninkii buu arkay. Maalinkii labaad nebigu wuxuu yidhi haddana albaabka waxaa ka soo geli doona nin ahluljanna ayaa albaabka ka soo geli doona. Albaabkii baa la dhowray, mise waxaa ka soo galay ninkii shalay ka soo galay ba haddana mar labaad albaabkii ka soo galay. Markaas Camr ibnu Caas uu yaabay. Maalinkii saddexaad iyagoo nebiga la fadhiya ayaa wuxuu yidhi nebiga calayh salatu wasalaam, albaabkaasi waxaa ka soo geli doona qof ahluljanna ah. Maalinkii saddexaad waxaa soo galay isla ninkii laftiisiiba albaabkii ka soo galay. Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi marka, alla ilaahay, waa inaan ogaadaa sababka ninkan jannada uu ku helay. Yacni saxaabada u fiirsada, maanta annaga adduunkan qof maal leh haddii la arko oo businesskiisa najaxay, nin walbaba wuxuu dhexda intuu xirtuu leeyahay, warniyo muxuu iibiyaa, xaggee ka keena alaabta, Waxaan rabaa tijaaradaas oo kale inaan galo, inaan lacagtaas kasbo kada. Yacni hamigiisoo dhan waxa weyn sidaas oo kale inuu noqdo. Laakiin saxaabada tijaaradooda waxay ahayd jannada qofkan loo sheegay seebaan ku gaaraa, sababta lagu helayna maxay tahay? Markaasuu yidhi Camr ibnu Caas, ninkiibu u yimid, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa inaan imarti geliso oo aan kuu marti noqdo 3 maalmood." Waa ka yeelay, waa yahay buu yidhi. Gurigiisii buu keenay, 3 maalmood buu la joogay oo la seexanayay oo la cashaynayay oo subaxii masaajidka soo wada aadayeen. Camr ibnu Caas ujeeddada marka uu martida yani uu ii martigeli leeyahay waxaa weeye inuu fiiriyo qofkan bal acmaashiisa iyo waxa uu sameeyey oo jannada uu ku galay. Talow ninkanu ma nin habeenkii o dhan soo jeedo oo salaatuleyl u taagan, maalintii o dhan Qur'aan akhrinayo, daacada uu sameeyey intay la eg tahay, nooceedu waa maxay, yuu rabaa inuu ogaado Camr ibnu Caas. Marka ninkii buu gurigii la aaday. Haddiiba gurigii la tagay, cishihii la tukaday, wadaadkii wuxuu yidhi: "Camro, waa kaa seexo." Waaba seexday, waa iska khuuriyey, so u hurday. Markii salaaddii la aadamay buu soo toosay. Camr ibnu Caas waaba sugaya, wuxuu maanta habeenkii dhan wuxuu dhowrayaa ninkii, bal muxuu goormuu soo kici doonaa, salaatuleyl u kici doonaa. Salaaddii haddii la aadamay, waa la weysaystay, masaajidka nebigaa la yimid, jamaacadii baa lagu tukaday, shaqadiisii buu iska aaday, adduunkiisuu iska soo maamushay. Haddana habeenkii waa la wasraacay, gurigii buu tegey, waa la soo ceshihii buu tukaday, waa seexday. Salaad subax markii la aadamay buu kiciyey, salaaddii masaajidka lagu soo tukaday. 3 maalmood markii uu sidaa ku jiray oo Camr ibnu Caas uu fiirinayo acmaal khaasa iyo wax la yaab lahoo ninkan ku gaar ah oo keentay jannadaas nebigu uu sheegay uu ku galayo oo una haynin, buu wuxuu yidhi: "Nin yahow, dhegayso, aniga horta muraadka aan kuula jiro ama ujeeddada aan kuula joogo waxay ahayd inaan ogaado acmaashaada. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood oo masaajidka fadhina wuxuu yidhi albaabkaas waxaa ka soo geli doona qof ahluljanno ah, saddexdii maalmoodna adaa ka soo galay. Nin yahow, markaan acmaashaadii arkayna wax dadka aad kaga beddelan tahay oo dheeraada oo iima muuqato. Bal waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "sirta ii sheeg. Maa huwa sir ujeed, yani arrinta adiga aad jannadaasi nebigu uu sheegad ku mudatay maxay tahay?" Ninkii wuxuu yidhi: "Maa huwa ilaa maa ra'ayta, Camrow, sidaas aad aragta wey. Aniga intaas wey, salaadeedii jamaacadan kusoo tukadaa, yacni shaqadeedaan aadaa, Qur'aankayga akhristaa, Ilaahay baan xusaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "hayra annii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghishan walaa axsudu axada calaa khayrin actaahu Allahu iyaah. Laakiin," wuxuu yidhi, "aniga qof muslima naftaydii uma geliyo wax xumaana iyo nacayb iyo xasad uma geliyo. Sidoo kale qof muslima wuxuu Ilaahay u qadaray oo ugu nicmeeyey kama xasdo. Qalbigayga muslimiintao dhan waa u nadiif. Qof Ilaahay wax uu siiyey qalbigayga ciriiri iyo xasad iima soo galo. Qof yacni maaragtay muslima dhiba yani muxuu ahaa dhibkiisana kuma farxo, balse muslimiinta waa wada jeclahay, quluubtaydana waa u wada saafi." Markaasuu Camr ibnu Caas wuxuu yidhi, ma aragtay, warkaasuu yidhi: "Alla ilaah, waa taas," buu yidhi, "taa weeye midda aad dadka aad uga dheeraysay oon dadkao dhan ayna wada samayn karin." Yacni saxaabadii baa waxay leeyihiin taa weeye waxaad dadka uga dheeraysay, laakiin dadkao dhan ayna wada samayn karin. Allahu akbar. Yacni nin jannada ahlu janna oo nebigu uga markhaati kacay wuxuu ku jannadii ku yani ku mutay maxay? Lisalaamati qalbihi, qalbigiisa salaamadiisa iyo qalbigiisa xaarnadiisa iyo muxuu ah naftiisa xaarnaanteeda iyo muslimiinta uu qalbi fiyow yahay, uusan cidna xasdaynin, cidna uusan nacbayn, uurka wax ugu haynin, ayaa wuxuu ku gaaray jannadii. Ma aragtay, Ilaahina subxaanahu wa tacaala markuu ka warramaya ahlu jannaha wuxuu yidhi: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Dadka markay jannada galaan, wax alle waxay xasaasiyaad iyo qalbigooda isugu jiray oo yacni xoogaa qof maalin qof dhibsaday iyo kulligood qulubtooda waa laga saarayaa buu yidhi. Yacni qof jannada ku jira oo qof jannada ku jira kale yacni xoogaa yar maarata wax u qaba ma jiro. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waa laga nadiifinaya qalbigoodii. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin.
Yacni khilligii iyo xasadkii iyo yani uurxumadii ay isu qabeen quluubtoodii waa laga saarayaa. Ikhwaanan waxay noqonayaan dad walaalo ah, calaa sururin mutaqaabiliin, ku sugan sariiro sidaa isu soo qaabilayo, sheekaysanayo, isu faraxsan, yani wada yani muxuu baashaalayo, isjecel. Saas bay ahaanaan jannada. Jannadu waa meel barwaaqa, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu talagalay in lagu raaxaysto. Ma aha meel dad isnacab iyo dad isxasday iyo meesheedii ma aha. Aayaddaas waa fii suurati Alxijr. Aayaddii kale iyadana fii suurati yani muxuu Alacraaf, Ilahay wuxu uhi: wanazacna maa fii suduurihim min ghillin tajrii min taxtihim alanhaar wa qaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Subxaana Allah. Yacni quluubtooda wixii xasaasiyada ku jiray iyo isnacaybkii waa laga saaray oo dad quluubtooda ay saaf isu tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay dadka mu'miniinta ee quluubtooda ay xaaran tahay, ee quluubtooda ay u saafiga tahay dadka kale muslimiinta. Ilaahay waa ammaanay ammaantoodii markii laga soo sheekay fii suurati Alxashr, muhaajiriinta sifadoodii iyo ansaarta sifadoodii. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu yidhi dadkii yimid muhaajiriin iyo ansaar gadaashooda, ha waxay leeyihiin: rabbana kfir lana, Ilaahow dembigeenni dhaaf, waliikhwaanina, walaalaha yagana Ilaahayow dembigoodii dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, Ilaahu dembigoodii dhaaf. Walaa tajcal, Ilaahow ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtayada, khillan, ciriiri, liladiina aamanuu, xasad iyo xumaan Ilaahow quluubteeda ha u yeelin kuwa Ilaahay rumeeyey. Ilaahow qof Ilaahay rumeeyey oo mu'min ah oo Ilaahay rasuulkiisii aaminsan oo jecel, Ilaahu aanan qalbiga uurxumo aanan ugu qaadin ama uur yani uurxumo aanan qalbigu maaragtay yani aan ugu qarinin. Saasay leeyihiin. Rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka walaalayaal, saasaa loo ammaanaya dadkaas. Marka waxaa la rabaa waxaan la sheegayo inay naga muuqato oo aan maaragtay duruus aan ka baranno insha Allah. Qaybtii koowaad ee darsiga intaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybta labaadna insha Allah waxaan sii wadi doonaa salaada maqrib markaan tukanno, hadduu Alla yidhaahdo, yani ma aragtay mawduuca insha Allah. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.